Baddii aniga 4ta sano aan joogay, runtii waxaa iga soo gaaray culays aad u fara badan oo dhinacyo badan iga imaanayay. Waa xaqiiq, bacdamaa aan muddo dheer saaxada ka maqnayn, Kenya waxay leedahay saaxiibo aad u badan oo adduunka oo dhan ah. Marka dowlado walbaa nala soo hadlayay oo lahaa Kenya u daaya, oo pressure meel walba nooga imaanaya oo aan kala har lahayn. Hadda oo wakhtigii dhammaaday oo aan sugayna maxkamadda inay soo goyso go'aan, yaan loo imaanaya, waxaa leeyahay ma ka soo celin kartaan? Ha, ma ka soo celin kartaan dacwadii? Ayaa dowladda qaar ku leeyihiin ka soo celiya. Bal caqli xumadaas fiiri. Waa hadda oo intii aan soo adkaysannay, 4 sano aan soo adkaysannay, iyo intii kharash nooga baxay, iyo Kenya waxay samaysay oo ay kuraastii bannaysay, oo keeskii lagu mudacay oo looyaradeenii ay dhammaysteen hawshii, oo aan sugayna bilaha soo socda go'aan inaan helno, yaa waa lagu soo waxa lagu leeyahay ma dhici kartaa inaad si culayska laydinkaga dejiyo, ma ka soo celin kartaan? War kama soo celin karno, mana ka soo celinayno. Ma garat? Wax shaksi uu gaari kara ma aha. Waxaan ummadda Soomaaliyeed baa iska leh, jiil hadda aan dhalan yaa iska leh. Macnaheedu waxa weeye waxaana lagu soo waday culays aanan caadi ahayn, handadaad aan caadi ahayn. Maxaa la yidhahdaa, haddii xitaa lagu laaluushi karo la isku dayaa in lagu laaluusho, haddii xitaa maxaan ku raahdaa lagu oran karo waa lagaala shaqayn doonaa electionka soo socda, wax kastaana lagu dayey, wax kastaana lagu dayey. Ma garat? Xaqiiqatan waxa weeye pressurekii aan kala kulannay wax sahla ma ahayn. Marka taas waxay noo caddaysay dowladdaasi inay saaxiibo badan leedahay oo u hadlaaya. Anu markaan ka hadlo intii iyada inala hadlaysay oo xiriirkeenu fiicnaa marka laga tago, marka waxaan kaaga wadaa haddii ay dowladdeena adkaan lahayd, ay xoog lahaan lahayd, dhaqaalaheena uu ahaan lahaa dhaqaale viable ah oo taagan, siyaasaddeenu ay ahaan lahayd siyaasad xoogaysan, Kenya iskuma daydeen inay bad nagu qabsato. Maxaa yeelay waxay isku dayi lahayd 30 sano ka hor isku dayi lahayd in ay nagu qabsato, naguma qabsan. Maxaa yeelay wakhtigaasi dowlad dhisan yaa jirtay, burburkay ka faa'iidaysatay. Marka dowlado badan oo waxaa jira sidaasoo kale uga faa'iidaysata oo raba Soomaaliya inay saas ku hayaan, laakiin xaqiiqatan waxaa caddaatay ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin weli, ummadda Soomaaliyeed inay nool yihiin, inay soo jeedaan damiir ahaan inay nool yihiin. Waa dhab, dhib waana soo gaaray, waa la turaanturooday, waa la qalbi jabay, waa dhab. Waxa weye dadka hamigii waa ka jabay, waa xaqiiqa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ummadda Soomaaliyeed weli waa nool yihiin. Sida ay badda ugu istaageen kulligood, sida dowladdooda ay u taageeraan maalin walbaba, sida ay u diidaan shisheeyaha hagardaamadiisa iyo waxa uu sameynayo, iyo siday u soo jeedaan, wax caadi ah maaha.